Horta ciyaartooyga Coca dadku badanaa waxay mudaan sharaab, dadkaan kubadda sportiga ehelkeyga yahayn, waliba dee ha u badnaadaan dadkaan sportiga daawan. Dadkana waxaan leeyahay magacan sharaab maaha, waa ciyaartoy. Horta marka caasimad la yidhaahdo, dee population badan baa ku nool, dad badan baa ku nool, dee xamaasadeeduna uma dhigmaso dee magaalo kale. Laakiin Gabiley lafteedu kama dhacdo, dee waad arkaysa inuu championkii dhawaa inay final timid, taageerayaashooduna ma yara, laakiin xamaasadda dee caasimadda dadkii baa ka badan, populationka aad u badan, markaa ta caasimadda ka badan.
Bal ciyaartaadii kugu xiisaha iyo xamaasadda badneyd ee aan marba maskaxdaada ka bixin ee kusoo martay waayaaga ciyaaraha intaad ku dhex jirtay kubadda cagta.
Rooga ciyaartoyda badankood waxay ku dhaawacmaan garoonkaas, roogaa weyn, meel godle, meel dhir ka soo baxday. Marka waxaa leeyahay garoonkaana dib u soo eega, roogaa ka bedela, nadaafadiisa ka warhaya. Anugu kooxdan dooran lahaa Goodir bay noqon lahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada idilhaantiiba meel kastaad joogtaan barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo Abukar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid ah ciyaartooyada wasaaradda horumarinta caafimaadka, Sacad Cabdisamed Maxamed. Marka koowaad kusoo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Bismillaah, waan ku dhoway walaala Bokor, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Waay, intaynaan barnaamijkeena gelin, bal waxaad in yarna yara xasuusaa taariikhdaadii kubadda cagta, heerarkii kala duwanaad soo martay ilaa waqti xaadirkan aad ciyaarto mid ka mid ah kooxaha ugu weyn caasimadda Hargeysa, wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Horta taariikhdeedu iska kooban tahay, seerooyada ilaa dhowr sano baan ku jiray. Dee sida macruufka ah waxaan kasoo bilaabay markii koowaad inaan xaafadaha ku ag ciyaaro sharabaadadii, sharabaadkii, kadibna C, kadibna B ilaa A. Waxaan usoo ciyaaray B D C D ba koox la yidhaha Brothers Team oo ilaa 18kii koobkii ugu dambeeyey qaaday, xilligaana iskuulkii dambeysay. Eedina xilligaas baan usoo gudbay, ilaa imikana eedun baan ka ciyaara.
Waayahay, marka laga yimaado magaca Sacad Cabdisamed Maxamed, bal inta badan ciyaaraha waxaad kusoo gashay naaneysta Kooke, bal naaneystaasi see kugu baxday?
Horta naaneystaasi waxay ugu baxday naaneystaasi, horta ciyaartooyga Coca dadku badanaa waxay mudaan sharaab, dadkaan kubadda sportiga ehelkeyga yahayn, waliba dee ha u badnaadaan dadkaan sportiga daawan. Ciyaartooygan Coca la yidhaha Atletico Madrid buu kabtan u yahay, waana Spanish. Waxaana ii baxday 2000, waxay noqonaysaa 13 ilaa 14kii, ilaa iminkana dee saas weyn. Dadkana waxaan leeyahay magacan sharaab maaha, waa ciyaartoy, sidaa ula soco.
Waayahay, iminka in badan baad waqti ku jirta kubadda cagta, Hargeysa, Gabiley waad ka ciyaartay. Bal intaad ku dhex jirtay kubadda cagta aad ciyaarisay, bal dhacdooyinkii kugula yaabka badnaad kasoo dhex aragtay bal noo sheeg.
Horta dhacdooyinku way badan yihiin, lamana xasuusan kare, laakiin haddaan isku dayo dhacdo waxaa igula yaabka badnayd 2016kii beriga wada ciyaarayeen Gabiley iyo Hawd, taageerayaasha intaa leega garoonka yimid, waliba dee intay buuxiyeen garoonkii banaankana dee aad yaabaysa. Dhacdo maalintaana ka mid baan ahaa taageerayaasha gobolka Gabiley. Maalintaasaan yaabo is malaha meeshan maaha caasimadii laantiiba maaha isir.
Waay, ciyaartaasi maxaad naga xasuusin kartaa?
Ciyaartaas waxay ku dhamaatay, horta say ku bilaabatay may ku dhamaatay, eber eber ku dhamaataan filayaa. Saas ahayd.
Waay, iminka waqti xaadirkan waxaad ka ciyaartaa booska khadka dhexe. Bal ma ilaa yaraantaadii baad ka ciyaari jirtay, mise qof baa kugula taliyey, mise aduun baa jeclaaday oo isku arkay inaad ku fiican tahay booska khadka dhexe?
Ha, horta marka la yar yahay dee meel walba waa lasoo maraa, meel walbaad ku dayeysaa, markaa booshin ma jiro. Yaraantayda mar baan sagaal ahaa, mar baa difaac ahaa, laakiin markii dambe waxaan ogaaday in weliba lixda aan ku fiicanahay. Laakiin markii dambena haddana waan bedelay booshinkii oo waxaan isku dayay bal inaan booshino kale oo dheeraada aan baran karo, tankii iyo eightkan ka ciyaara, iminkana afka horan ka ciyaara. Marka anuun baa jeclaystay inaan dhexda ka ciyaaro.
Waayahay, khadka dhexaad ka ciyaartaa, ciyaartooyo badan baad iska hor timaadaan. Bal waxaad noo sheegtaa ciyaartooygii ugu adkaa ayaad ka hor timi ee booska khadka dhexe kaala ciyaaray.
Horta weli ma arag ciyaartooy adag oo dee aan isla ciyaartooygaasaa kugu adkaayo aad ka hor timid, laakiin ciyaartooy badan way jiraan, midh iyo labana kama sheegi karo, laakiin weli ma arag ciyaartooy adag oo iga hor yimid. Laakiin mustaqbalkana Ilaahay unbaa og, waan eegi doonaa insha Allah.
Waayahay, marka laga yimaado saddexdaa position aad sheegtay ee dhexda, six, eight iyo 10, bal ma jiraa boos kale aad jeceshay inaad ka ciyaartid adi ahaantaada?
Boos kaloon ka ciyaaro inaan waxaan jeclaan lahaa inaan ka ciyaaro baalweer.
Waay.
Baal seven.
Bal sevenka waxaad ku dooratay?
Baal sevenka waxaan ku doontay dee xirfad, dee waxoogaa xirfada way igu jirtaa oo weerara. Ya.
Waay.
Dhexda tobanka oo kale kubadda waad jiidaysaa, dadkii waad u gambinaysaa. Marka baal sevenkana waa sida speedkayguna ma xun.
Waay. Gabiley iyo Hargeysa waad ka soo ciyaartay. Bal marka la eego kubad ahaan iyo xamaasad ahaan, bal farqiga u dhexeeya Gabiley iyo Hargeysa kubaddeeda labadood ka soo ciyaartay noo sheeg.
Horta runtaa labada dhinac baan ka soo ciyaaray. Horta marka caasimad la yidhaahdo, dee population badan baa ku nool, dad badan baa ku nool, dee xamaasadeeduna uma dhigmaso dee magaalo kale. Laakiin Gabiley lafteedu kama dhacdo, dee waad arkaysa inuu championkii dhawaa inay final timid, taageerayaashooduna ma yara. Laakiin xamaasadda dee caasimadda dadkii baa ka badan, populationka baad u badan, markaa ta caasimadda ka badan.
Waayahay, haddaan ku jirno caasimadda Hargeysa, garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waqti badan baad ka ciyaarisay. Marka la eego waqti xaadirkan iyo waqti horeba, bal ma jiraa ciyaartooyo amba shaashadda aad ka daawan jirtay amba iminka aad soo gaadhisay is odhan karto waa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa uguna akhlaaqad badneed soo maray garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium?
Haa, ciyaartooy badan way jiraan, ciyaartooy badan baa jira. Mid iyo labana kama sheegi karo, laakiin haddaan ka sheego Sheekhaawi, Cabdikariin Sheekhaawi, ciyaartooy la odhanayay oo uu ciyaari jiray Goodir, ciyaartooygaasaan ka xasuusta oo iminka qurbaha jooga.
Waayahay, kubaddiisa maxaad ka xasuusataa?
Weerar ahaa. Kubaddiisa weerar dee dhamaystira, finishing cajiib uu ahaa. Incredible baa ahaa, ciyaartooy khatar.
Ciyaartooygaasi marka laga imaado, waxaa jira ciyaartooyo badan oo ka fadhiistay oo ka soo ciyaaray Hargeysa Stadium iyo gobollada kale Somalilandba. Bal ma jira ciyaartooy aad jeclaan lahayd inaad ka ag ciyaartid oo aad ku soo celin lahayd kubadda cagta amba jaanis oo aan waqtiga ku siin?
Haa, way jiraan, oo inkastoo intii ugu dambeysay gabagabadiisii aan isku soo gaarnay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dheelaad baa la yidhaha, dee hogaamintiisa iyo dee siduu ciyaarta uga qayb qaadanayo inuu wax ka bedelo, oo difaacna u ahaa, offsidekiisana high class buu ahaa, offsidekana aad buu garanayay. Ninkaasaas odhan lahaa maruu inaad wada ciyaartaan gobollada fiicnaan lahaa.
Waayaaga ciyaaraha in badan baad kubadda cagta ku jirtay, bal heerarkii kala duwanaa, heerkii koowaad, heerkii labaad iyo heerkii saddexaadba, bal waayaaga ciyaaraha imse koob baad qaaday?
Iyo koobabkaasi aad buu u badnaayeen oo dee war taariikhaana badanaa iyagun baa isqoray, lama qoro. Koobab badan waa qaaday, laakiin uguna dambeeyay koobka FA-ga 22 aan qaadanay oo hal sano laga joogay.
Koobabkaasi ma jira koob aad ka dhex eegato aad ka jeceshahay?
Waxaa Koobkii ugu dambeeyay buu noqonayaa ee FA-ga aan la qaaday, koobkii ugu horreeyay weliba wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasina taariikh gaar ay tahay ee koob gaar ah.
Sidoo kale waxaad noo sheegtaa markaan koobabkaasi ka imano, bal ciyaartaadii kugu xiisaha iyo xamaasadda badneyd ee aan marba maskaxdaada ka bixin ee ku soo martay waayaaga ciyaaraha intaad ku dhex jirtay kubadda cagta.
Haa, horta ciyaaro badan way jireen, laakiin haddaan ciyaar doorto waxay noqonaysaa ciyaarihii gobollada ee Sool. Nasiib wanaagna waxay noqotay ciyaartii ugu horeysay uguna dambeysay, sababtoo dhaawac baa igu yimid. Laakiin ciyaartaas waxaa filan waa igu noqday markii koowaad la soo qaatay ahayd, isla maadkii koowaadna shaxdaba laygu soo bilaabay. Macallin Cabdi Cumar xaggan waan ka salaamaya, isna aad baan ugu mahad celinaya. Marka lama filaan bay igu noqotay ciyaarta markaan galay, waxaa islahaa kulley haafka horun baad ciyaari. Yaa dad badan dee taageerayaal badan way ka soo qayb galeen. Dee haafkii dambe markii gaadhay, dee waxaan bedel kun baan eegay mar kasta.
In lagu saarayo filaysa.
Ciyaartoy weyn baa fadhiyey kaydka. Dee alamito badanna waan qabno. 90-kii mir markuu dhamaaday ciyaarta, eber markuu dhamaatay, 90-kii mir markuu dhamaaday, waxaan islahaa malaha waxaa la qabtay 30 mir, sababtoo ah fatabaxay gelina hore gelina dambe waan nimteyn jirnay. Macallinkii, macallin ku-xigeenka Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylaad ya Cabdi Cumar, aad baa ugu mahadnaqaya alamita waxayna siiyeen anin nabcaadahay.
Ciyaartaasi marka laga yimaado, sidoo kale ma jirtaa ciyaar aan maskaxdaada ka bixin oo adoo guusha u dhow lagaa guuldaraystay?
Aan guul daraystay?
Ah.
Haa, waxay noqonaysaa ciyaartii dhaweyd ee Super Cup-kee Goodir naga qaaday. Dee markii 1-1 ku dhamaatay ciyaartu, waxay laba jaanis baan helnay penaltiyadii inaan ku guuleysan, labadii jaanis waan beergaray. Marka taasaan soo odhan karaa taasee.
Waayo, markaan ka imano ciyaaraha gudaha, dhalinyarteenu inta badan waxay ku xidhan tahay ciyaaraha caalamka oo waqti xaadirkan aad u xiis u xamaasad badan. Bal ciyaaraha caalamka kooxdee buu taageeraa Sacad Kooke?
Horta waxaan taageeri jiray kooxda la yidhaha Barcelona. Markii dee waxaana la soo korun markii Messi uu soo shaacbaxayay. Shaqsiyana dee waxaan taageerayay ninka Messi baan taageerayay. Markii Messi ka tegayna Ilaa Inter Miami, ilaa Inter Miami kama hadhin. Marka Inter Miami just now, right now, ha, Inter Miami waan taageer.
Inter Miami bal ciyaareeda ma soo jeedaa? Waqti dambe soo gashaa.
May, badanaa highlighting ma daawada subaxa markay dee xilliga dee khiyaarka weeyaan, xilliga lama daawan karin moogta. Xaggaas amaliilkina isku wacni, marka highlighting ma rugmada daawada.
Waaye markan labada ciyaaryahan Messi iyo Ronaldo oo soo xifaaltamay 20kii sano ugu dambeeyay, aduu taageero Messi aad tahay, bal maxaa la is oran karaa aad ku taageertay Messi uu kaga fiicay Ronaldo? Bal Messi maxaad ku taageertay?
Messi waxaan ku taageeray horta waa full player. Marka afka hore gaadho, haddaad imika Ronaldo kale waa finishing oo keliya, haddii finishingka laga xidho bes ciyaartaas way ka xidhan tahay, isaga wax kale uu qaban kara ma jiro. Laakiin Messi haddaad finishingka ka xidho, wuu kugu soo furaya, wuu kuu dhiibaya, cid walbuu siinaya, wuu dhamaystiraya, free kick buu dhalinaya. Dee teammate ahaana, hogaamin ahaana iyo teammate ahaanba Messi kaga fiican, sababtoo anaani maaha, xaasid maaha, oo hadduu saaxiibkii baasha ka la arko uu siinaya. Laakiin Ronaldo hadduu gool dhaliyo oo kooxiisa laga badiyo, isaga way ka dhanta, goolkaasuu happy ku hanaya isagu. Ya garoonka saameyntiisana Messi baa dee kaga horeeya, ilaa hogaamintiisa kaga horeeya. Laakiin Ronaldo waxaa odhan karaa saameynta baraha bulshada waxaas kuma kaga horeeya, laakiin haddii kubad gaadho ninkaas loo daba fadhiisanaya.
Waayo markaan ka imano ciyaaraha waayaha ciyaaraha, waqti xaadirkani Somaliland koobab aad u badan baa ka socda. Hargeysa Stadium waxaa la marayaa dhamaadkii horyaalka heerka koowaad caasimadda Hargeysa, afar kulan baa hadhay amba 4 toddobaad. Bal xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda ciyaarahaba bal maxaad kula talin lahayd oo odhan lahayd xaggaas ayd ka qabiyaa, halkaasi kusoo buuxiyaa, markaad eegtid wadamada jaarkeena kubaddooda?
Horta aad baan u bogaadinaya xiriirka kubadda cagta Somaliland. Wax badan bay kubadda cagta ka qabtay. Awal wareegay may jirin, waad arkaysa inuu koob lama qaban jirin, waxaanoo sharci muu jirin. Kubadda cagta wax badan bay ka bedeleen. Dee wixiina step by step buu soconayaa. Waxaan leeyahay iminkana usoo jeesta garoonka oo dee 8 sanaa lagu ciyaaraya roogga, ciyaartooy badankood waxay ku dhaawacmaan garoonkaas rooggaa weyn, meel godle, meel dhir ka soo baxday. Marka waxaan leeyahay garoonkaana dib usoo eega, rooggaa ka bedela, nadaafadiisa ka warhaya, faarna soo kordhiya. Kolley dee waa la gaadhayaa oo hadday isku dayaan. Waxaa la moodaa inayna wada socon guddoomiyaha xiriirka iyo wasaaraddu, inay yar jira ayaad moodaa shaqaaq inay yar jirto. Waxaan leeyahay ehelka isboortiga soo jeesta, intaana naga dhameeya, garoonkaana naga qurxiya.
Waayahay, iminka waqti xaadirkan waxaad u ciyaartay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Inta badan waxaa la arkayay suuqa kala iibsiga, waxaad ciyaartooyii ugu hadalhaynta badnaa suuqa kala iibsiga ay waxa badan soo dalbadeen. Bal marka laga imaado suuqaasi kala iibsiga, Sacad Kooka ahaan haddaa lagu idhaahdo koox aan caafimaad ka ciyaar, bal kooxdeebad ciyaar leh?
Horta kooxo badan oo fac weyn way jiraan caasimadda Hargeysa, laakiin anugu kooxdan dooran lahaa Goodir bay noqon lahayd, oo sababtoo koox fac weyn, koox macalin isboorti wax badan uga baxsan baa haysta, ciyaartooyo badan oo lejanaa jooga. Kooxdaasaan u ciyaari lahaa haddaan odhan lahaa koox ciyaar.
Waayahay, markay dhacdo mustaqbalka, waayo badan baa ku hadhay ciyaaraha kubadda cagta, bal markay dhacdo mustaqbalka ma jeceshahay inaad noqoto tababare amba macalin?
Hey, kubadda haddaan soo gabagabeeyey, ma jecel inaan tababaryo guddoomiyeba mid noqdo, inaan garoomada yaryar marka weynaado ciyaaro mooyaan, laakiin maamulka ma ka noqo ismali sportiga.
Waayo inta badan waxaa la arkaa ciyaartooyada oo aan su-aashaasi weydiino diidaya inay mustaqbalka noqdaan, bal sababta maxaa la is odhan karaa?
Sababtu waxay horta macalinimadu waxay u baahan tahay barasho iyada lafteeda, waa xirfad iyada lafteeda barasho u baahan. Hadda laakiin ku maqiiq gaadho way kugu adkaanaysaa, wixii xaaladda way adkaanaysaa. Markaa ma jecelin sportiga saa ugu sii dhex jiro, waa entertainment intaa yare baasha ciyaaray mooyaan, muruqaygu shaqayn mooyaan, ismili waxaa soo juudiya geli.
Waayo marka kubadda cagta laga yimaado, bal maxaad jeclayd yaraantaada inaad mustaqbalka aad noqotid?
Horta yaraantii dee wixii lagu wada fikirayay marka la weynaado waxa ka suurtoobaa way yari. Laakiin haddaan is idhaa mustaqbalkii markaan yaraa waxaad ku fikiraysa ganacsada maa is odhan karaa.
Waay ganacsi kama bilowd?
Weli ganacsiga ma bilaabin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan marka banoonigan ka fadhiisto inaan bilaabi doono insha Allah.
Waay waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka. Bal halkan fariinta dhalinyarada aad ugu diraysaa maxay tahay ee heerarka kala duwan ee kubadda cagta maraysa, heerka saddexaad, heerka labaad iyo heerka koowaad, sidoo kalena ku jirta waqtigoogii waxbarashada, bal fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa dhalinyarta soo koraysa, waxaan leeyahay akhlaaqda ayaa wax walba ka horeysa.
Hadayna akhlaaqdaadu hagaagsanayn, wax ku hagaagaya ma jiro. Akhlaaqda inaad wanaajisaan, wax walba inay hagaagayaan. Xiriirka Rabbina, salaada, cibaadada inaad ku dadaashaan, wax walba iyada nii toosaysa. Marka waxaan leeyahay cibaadadeena xadhigga Ilaahay inaan sii daynina, waxbarashadiinana focuska saara. Wixii waxbarashadan kasoo odhana banooniga ciyaara, laakiin akhlaaqdu mar kasta feeresaniyaatan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eeg barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana idila socodsiiyay anigu Abubakar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid ah ciyaartooyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Sacad Cabdisamed Maxamed oo loo yaqaano Sacad Kooke. Aad baad umahadsantay.